Catoosh walaalow, tartiib tartiib walaalow, ha gubanin. Ar tartiib.
Saaxafaarow haddii uu
ku haayo waa laga bixinayaa.
Afrika Daafi Abiza joogtaa, maqaayadda ugu cunada dhadhanka mac.
Maasha Allah, waxaan leeyahay badbaadiyaha fanka. Surprise wuu igu gaadayaa, waa markii labaad surprise igu gaadayo. Fanka badbaadiyaha qaranka, soo dhawaa waan leenahay, hal iyo labo.
Maxaa ku jira?
Bas, waxaan la sheegi karin, waxaan la sheegi karin.
Waa ruwac dhayla.
Bariiskeeda, beerkiisa, cabitaankiisa. Walaal qaali, soo dhawaa waan leenahay. Dhadhamiska yaa ila socdo badbaadiyaha fanka Catoosh Yare. Intan yaa iga fadhiyo? Walaashay atriishada iga fadhiso. Waa maasha Allah, insha Allah soo dhawaadaan leeyahay.
Soo qabo.
Qaada surprise waa lugiyey.
Saaxafaarow haddii uu
ku haayo waa laga bixinayaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa markii labaad ugu gaadayo. Waxaan dhahay surprise-kan oo kale Surprise-kan oo kale markaa ii suubinaysa anoon soo qadaynin iwacaan dhahaa, laakiin walaalkay ma ila tasto, mar walba anoo badar soo cuno igu gaadaa.
Maanta war badan ma jiro.
Laakiin maanta insha Allah hadduu Ilaah yidhaa waxbaan tusayaa. Soo dhawaadaan leeyahay.
Catoosh walaalow, tartiib tartiib walaalow, ha gubanin. Ar tartiib.
Amiishe maantoo kale hadal ma jiro. Xafaarowa ee Africa Daafi Ambiza jooga. Hilib mar hore ay ugu dambeysba fa.
Laakiin waa qiiqoya, tartiib.
Caadi ma.
Adiga dheeladaada iyo waxaan ku dhahaa iyo canjeero daafidada ha ku ahaato. Ani maanta maxaa arkay mataqaanaa? Macsuub. Macsuub xaggee ku taqaani?
Carabta leh.
Yaa Sacuudiga. Isdeji abo, meesha Sacuudiga ma ahan, Yemanna ma ahan, waa magaalada Muqdisho dhexdeeda, khaasatan African Daafi Macsuub. Haddaa caato tahay, haddaad dhadhanan u baahan tahay, ma jeedaa indhaha kuu macalina, noo kaalayaan ku leeyahay. Waxaan macaan wuu dhaafay asxaabta, dhegtuu ka dhadhamayaa. Inaa ani ugu daysan maa soo tijaabiye African Daafi imaado.
Waa arkaysaa, waxaa joognaa hooyga dhadhanka iyo casuumadaha African Daafi Ambiza. Macsuumka waa ujeedaa, amiisha cunayso qarihii, qudaartii, cajeero daafidii, dhayladii, hilibkii oo aad iyo aad u kala kacsan. Shamuureyna waa kana meeshaanuu joogaa.
Ninkii xanfur u haayo African Dif soo aadayaa.
Aad iyo aad.
Surprise lagaaga dhigayaa. Waa maqlaysaa.
African Daafi haddaa imaado, dhadhan iyo sidoo kaleenta meel quruxdeeda kusoo jiidanayso waaye.
Ka kaaftoon kuwii hore oo la kowso African Daafi Ambisa.
Ku leenahay adaa ka dhima haddaa meeshaa imaanin, imaaw asxaabtaada, familka, qaraabada inta waa ku casuumi kartaa.
Xalfadaha dhalinyarada oo isku jaamacadaha qaranka jibiyeen, kulli dadka dibadaha ka imaado, waxaan leenahay soo dhawaada African Dafsi.
Waxaa helaysaa cunooyinka noocyadooda kala duwan, bariisii dhaylo, qudaartiisii wato, macsuumkiiyaa diyaar kuwa, hilibkiiyaa diyaar kuwa, cajeero daafidii, biizadii, qara xataa waa yaalaa. Marka maanta wax dhima male. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay meel walbaa joogta kusoo dhawaada Africa Daafi Abiza. Waxaa meeshaa fadhiya Bastar Shabuuri, Amiish Baabacatooshada, kaamirada waa gaduudo. Haddoo kale hadalba laga gara Africa Daafi haddii la imaado, abuu dhareerkaa kaa daada.